Ninka Daahir ahaa haddana magaalada wuxuu soo geliyey Sundus muuqaal ayaa laga hayaa, muuqaal anshax xumo ah ayaa laga hayaa ayuu leeyahay, oo waxaa ka hayuu yidhi Jabra.
Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiideo qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalkan aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiraa: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiye u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa? U mahad celi baan ku iri hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo, u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku yidhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadha la gerigelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkii qaata hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xaba run bay ka sheegtay, $1700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta proofka ugu dirana, anaa idin soo hordhigaayo. $1700 wuu u diray, run waaye. Laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadha cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo mudux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaa ii sheega aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaatay. Majarteenkan aniga maga bowmaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin isoo wada caaya, wax ka bedeli kartaan.
Nimca Joker munaafiq ka daran wallaahi inuusan TikTok joogin. Munaafiq munaafiq dhaafay ee 15 carab leh inay tahay ayaa fiidiyogan ku ogaan doontaa iyo sababta ula dagaalsan tahay ama u necab tahay gabadha halkan kaaga muuqato, iyadoona waxba aysan ku sameyn oo xitaa aysan is aqoonin. Halkan ayaa ku ogaan doontaa se wax uda fahantiin sheekada. Kow aan kaga soo bilaabo. Nimca Joker markay milyanka gelaysa waxay isdagaaleen Farxiyo Kabayare.
You wish in ani camal noqon lahayd. You wish inaad sumcad iyo karaamo iyo karti iyo respect inaad leedahay.
Oo micnaha qolol ayaa laska soo furtay, siday tahay ayaa laiskugu dheeqaystay Nimca
Beesha Hawiyoy, muga waxaa idin leeyahay, beesha Hawiyoy, Niciimo Jookaraan weeraraynaa, soo baxa.
Jokerna waa laga af Soomaali badiyey, waana laga hadal badiyey, si xunna waa loo caayay. Nimca Joker markay liveka soo gashay, wixii laga filayay kuma aysan helin. Taas waxay sababtay inay shacab badan ay ku luusgarayso oo Soomaali ah, oo xitaa ku jiraan dadka ayada ay ka dhalatay. Milyankii ayay gaartay, waxayna soo dhigsatay cumaamad. Olojeedkeeda wuxuu ahaa waxay ula dagaalaysa Farxiyo Kabayare in micnaha shacab ay hayso. Markii aragtay dadkeeda inay ka wada dhaceen oo micnaha laag cid usoo socota aysan jirin oo meeshaas bahdil ay la fadhido, ayuu waxa ay samaysay in Farxiyo Kabayare ee wacatay. Ayay waxay tiri: "Heshiis ayaan wada galaynaa, waa heshiinaynaa ee kaale." Ayada ayaana la heshiisa Farxiyo Kabayare. Heshiiska marka uu dhacay, sababta tan u sameynaysana waxay ahayd si shacabkan waxaan usoo ceshato, laakiinse wax dhag iyo jaaq wax u siiyey ama wax sii wadwada ma lahan. Barti ayaana looga haray. Nimca Joker cumaamadkeeda ayaa la gaaro. Cumaamadkeeda ma kala gaaro dadka ay ku tashanayso oo qabiilkeeda ah ama jafada ay kasoo jeedo, hal qof oo ka tirsan oo u imaada malaha. Alla Ilaah, waxaa u imaada Khaalid Mulla iyo Ashaad. Cid kale toole oo u imaada malaha. Sababta loogu imaan waayana waxa ay tahay qofta ay tahay iyo waxa ay tahay ayay yaqaanaan. Ayaga iskaga xigaan, si fiican ayay u yaqaanaan. Qof xun oo xanuunsan oo cuqdadeysan ee jiran inay tahay ayaana la ogaado. Wax u tagana ma lahan. Cimaamadkeeda waxaa qayb libax ka qaadatay gabadha halkan kaaga muuqata, Luzina. Boqoradan ayaa sitaa ugu hagarbaxday, 1 milyan ayayna u dartay. Waxaa kaloo toolo u hagarbaxay Ayub Carlo, ninka halkan kaaga muuqdo, oo qolkooda ay ka shaqayn jirta oo shaqaale ay ka eedo, xaaqan dheer ay wadan jirta, meesha ay xaaqi jirtay. Dadkii ayaga ahaa ee micnaha laag muxuu ahayd u hagarbaxay, xitaa akoonka meeshan kaaga muuqdo oo micnaha laag waaf ay ku qoran tahay ma aha ninkeeda, oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya ninka habeenkii dhan ee micnaha laag meeshaas ay masaajanaysa oo u suursuroonaysa, wallaahi oo bilaahi oo talaaya inuusan ninkeeda ahayn. Waa qof caana ana Daaroodna aan ahayn. Magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin waa qof caada, Daaroodna ma ahan. TikTokana waa uu joogaa, livena waa uu soo galaa, commentiga kusoo qori doontiin. Anyways, Luzina gabadhii saas ugu hagar baxday, dhowr habeen kabacdi waxay ku samaysay moderatorkana ka qaaday, ayayna block saartay. Kadaalika.
Ayub Carlo sidii ayuu ku samaysay oo asna uu hagar baxay oo intaas u dir milyan ayuu u diray. Labadiibu qadka ayay ka saartay oo sidii ay ku barisay. Waxaa kaloo toolo ay ku gacan seerisay, muxuu ahaaye, maxaa la dhahaa, gabadhii dhahaan giftarada ah ee reer Xirsi, isheega, Isku Filan. Waxaa kaloo toolo ku gacan saaray Khaalid Mulahi usoo hiiliyay oo garab taagnaa oo u hiilinayo ayay gacanta ku saarisay. Ashaadi naftarkeed gacanta ayay ku saarisay. Hal qof oo giftara oo ciddeeda ah ay maanta isa salaamaan ma lahan, cuqdad ay qabto. Gabadhaana sababta ula dagaalsantahay ayaa waxay tahay gabadhaan Sundus iyo Nimca Joker waa isku qabiil. Majeerteen marka laga soo tago, lafa hoose ayay isla sii yihiin. Gabadhan Sundus waxaa wata Soomaali oo dhan ayaa wadata. Kasoo tago, waxaa wata Majeerteen iyo cidda ayada kasoo dhigata, cid ka maqan ma laha, cid walba ayaa u helan oo giftaradii Majeerteen oo dhan ayaa gabadhan waxay taagan yihiin annaga ayaa ku furdaaminayna. Ayadana maseer ee u qabto ayay gabadhan kula dagaashay, waxayna ka dagaalamaysaa sidee anigoo Nimca Jokera micnaha laiisoo garab istaagi waaya, liigu soo hiilin waaye, gabadhan yarta ana loogu soo hiiliyaa. Haddaba anaa runta kuu sheegaya, adiga waqtigaada waa soo qaadato, waa waayeelowda. Waqtigan gabadhan waa dhali kartaa, laba mar ayaa dhali kartaa. Gabadhan waqtigeeda ayay ku jirtaa.
Iyo holac baanu maray dugsiga nabadaan ku jiro.
Adiga waqtigaada kuma jirtay. Shalay tole markaad oonaysa oo saana u oonaysay.
Aniga ibahdilay oo i caayay, Ilaahay idinku dhaarshay, rago Soomaali meeshaa joogtaan.
Soomaali ayaa kuu hiilinaysay oo ku garab taagneed. Ninka shalay saan kaaga ooyey ee saan kaaga calool xumeynaya ee saan u murugoonaysay ayaa maanta garab taaganta, adiga aad u hiilinaysaa. Qof noocma aa tahay marka? Qof loo hiiliyay ma tahay mise qof laga hiiliyay ayaa tahay? Ida malihid, runtaa laguu sheegaya. Waqtigaada waa qaadatay, calankaagana wuu dhacay. Gabadhan yariista masaakiinta ka bax, afaareed ka bax. Aniga boqolaal mar ayaa soocin kartaa, wax alla waxa hartaa soo dhigi kartaa, waxaan ku haysta mala meeshaan anagaaba imaadayba. Laakiin gabadhan yariista waa lagaa leexinaya. Haddii ayada afgaaban tahay, aysan hadlaynin, xishood badan tahay, adigana ma xishoota aad tahay, dhagaa lagaa laadaa. Runtaan laguu sheegaya.
Waa wareenay. Daahir Calasow wuxuu soo dhigay inuu Sundus, maxaa la dhihi jiray, ciwaankeedii ee bedelatay, cadeemo badan oo keenay, wuuna dhaartay. Okay, Sundus live ee soo gashay waxay dhahday: "Awow, waa mahadsan tahay, ciwaankeygii waa isiisay." Live dhexdiisa wuxuu ka yiri: "Ma faraxsan tahay hadda?" Haa. Hadda maxaa waxaan soo celiyay marka? Niyo daraamadan anaga waaba Sundus ciwaankaada anaga waaba ku wareernabo, wallaahi fuusta caadiyaba nala tahaybo. Comment igula soo wadaaga, ciwaankaas sax miyaa, ma ka maqan yahay mise waa fuusto kaloo lasoo riixooyo? Anigana inay fuusto tahay aa u maleynaa. Fikirkiina commentiga igula wadaaga, guys.
Xalay Sundus ayaan le oo live ka qayla dhaaminayso le YouTube-ka dib layga qaatay baan waxa weeye arkay arrinkii. Markaan faamilkeeda qaar ka mid aan garanaya, faamilkeeda markaan weydiiyey, dee waxaan anigu aan dhaho wax iska hadla, dee iskama hadlo, runta un qofka xaqiiqda un baan ka sheegaa. Faamilkeedaan weydiiyey qaar ka mid a, waxay dhaheen: "Niyo arrinkaas waxba kama jiro. Gabadhaasu waxaan kuu caddaynaynaa inay YouTube-kii hadda cusbaa loo furay iyo kii 1 millionka above-ka ahaa inay labadiiba gacanteeda ku jiraan." Oo maxay doonaysaa markaan ku idhina, waxay dhaheen: "Niyow, gabadha tan waxay doonayso ilaa hadda annaga aan garanayn. Malaysiya joogtaa, waddan sharcila weeye." Waa u tagnay, waxaan yidhi: "Walaaley, waddan sharcilaa joogtaa, ninkii ku dhibaateeyey waa Saxaaf weeye oo arrinkan iyo dhiiqada tan madaxa ku geliyey. Haddaan dacweyno, askarta u geyno, waxa weeye aan maxkamad la fulno, sida u aragtaa?" May bay tiri, may, lala fuli maayo. Sababta waxay tahay Saxaaf waxa weeye waxa u socota dacwad Australia ah, family badan buu leeyahay, reer buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay. Marka inaan dhibaateeyo oo dartay dhibaato aan madaxa fuusto u geliyo ma rabo, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Okay baa leeyahay, YouTube-kaaga maadaama aad adigu leedahay, sharciyadaada soo qaado, xafiiska YouTube baan tegaynaa, Daahir Calasow baan dacweynaynaa. May bay tiri, isagana anaa ka soo qaadanaye, ininku ma ideyn kartaan? Dib baa loo soo siiyey. Markaa dib loo soo siiyey baa la yidhi: "Ma waxaad u baahan tahay baa jira family ahaan?" Waxay tiri: "Haa, cimaamad baan soo dhegsanaya, cimaamad baan soo dhegsanayaa, waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan ha laygu dhufto wixii la kari karo." Faamilkeed waxay dhahay: "Annagu gifter ma nihin, dadkaasu gifter maa, waa dadkii caadiga ahaa oo ilmaadeerteed ahaa, TikTokana kuma jirno, ee adiga arrimahaagaan usoo galay walaashayey, wixii gifter ah aad rabto dee si kale waxa weeye dadka social mediaha jooga tag, laakiin annaga shaksi ahaan haddaa wax naga rabto diyaar baan kula nahay, bishiina 2000 baan ku siinaynaa." Dhaar bay ka martay, ma raba bay tiri, anaa aqaansaa wax u goobanaye, idinku faraha ma iga qaadi kartaan? Markay barnaamijkii faamilkeedu daba galeen, waxa u soo baxday gabadha tan waxaa daba jooga oo dhiiqada gelinaya oo madaxa ka wata waa jacayl. Waxay adduunyada ugu jeceshahay yarka la dhaho Cumeer, waxaanoo dhiiqada dhex gelinaya. Wallahi waa sida lay sheegay, anigu been inaana ku darayn.
Cumayr bay adduunyada ugu jeceshaa oo waxay u soo bandhigtay inay isguursadaan. Cumayrna wuxuu u sheegay, walaashayay, anigu diyaar uma yihi inaan waxa weeye Africa iyo Soomaaliya iyo Australia ina Malaysia inaan ku guursado. Waxa weeye waa tahriibaya, tahriibaanahay, waxaan u socdaa Yurub iyo Maraykanka, halba meesha ii soo baxdo baan u socdaaye, iga raalli ahaw. Dhaqaalana ma haysa, laakiin anu hadda dhaqaale ururis baan ahay buu yidhi. Reerkiisuna waa reer waxa weeye tabar yar, isagaa raba inuu isdabero. Waxay wacad ku martay inay iyadu raacayso, garab istaagayso, labadooda waxay ku bixi lahaayeenna cid iyo dhul ha ka keentay inay keenayso. Marka gabadhaa mid baan leeyahay, Sundusay, horta warkaagu waa kaa soo horreeyey. Soomaalina hadda waa u sheegay, waa kuwa aan u qiray. Reerkaagu waxay ii sheegeen, raallina waa waxa weye waa iisoo fasaxay inaan sheego. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa weye talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Maanta gabar qiimale baa tahay oo la ixtiraamo oo magac leh oo meesha tagto lagu soo dhaweynayo, laakiin qaabkana u socoto iyo xayraannimada tan iyo ninkan la tahriibinayo waxay ku geyn doontaa. Gabadh Anfac la odhan jiray ma xasuusataa? Maanta meel ma ku sheegtaa? Ceeb bay social media Soomaali uga dhex baxday, ceeb bay uga dhex baxday. Marka ina adeer, ninkanaad tahriibinayso labadaada YouTube baaba ka tahriibin kartaa, isaguna YouTube-kiisu ka shaqaysan karaa, Soomaalina waa ku daawanaysaa. Laakiin waxaad haysato iyo maalin kasta waxbaa laga qaatay haddaad soo fadhiisato caawo oo beri soo fadhiisato oo dhahdo YouTube-kii dib baa laga ceshtay, de in adeer maxaan ka qaban karnaa? Annagu ma askar baan nahay mise booliis baan nahay mise waddan baa ku dhex nool nahay? Ila meeshu waa TikToke. Maxaan ka qaban karnaa haddii TikTok dib laaga ceshtay? De Ilaahay unbaa kuu baryi karnaa, Ilahu mar labaad u soo celi, laakiin waxba lagama qaban karo. Haddii aad gifter iyo arrimaha aad doonayso cimaamadna, de inaad si kaloo farsamo ah baa jirta. Laakiin ninaan waxa weeye nin baan reerkayga wax uga doonaya. War dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed ceeb bay ku ahayd. Ina adeer, reerkaagii hadda waa kaa hor yimaadeen, Soomaali waa ku aragtaa. Kolley wax allaale waxaan ku dhoo garan maayo, laakiin talo ilma adeertinimo, ina adeeray, haisbahdil oo sharaftaada ha xumayn oo sumcaddaada ha gubin. Sumcadda adduunyada ugu qaalisan, hadday sumcaddaadu mar gubato khalaas wey, cid ku salaamaysa male. Markaa ina adeer, arrimaha kan dib uga fadhiiso oo meel intaa fadhiisato isxisaabi. 2026 daraamo Soomaali waa joojisay. Waxa weye wax ugu daraamo badnaa yaray rashka dhaxaad iyo muxuu ahaa gabadhii carabka lahayd, labadiiba hadda Soomaali nacday daraamadii halkaas. Macnaha kuwaasaa tusaale kugu filan daraamo bye bye baa layihi 2025. Marka in adeer xoogaa isdeji oo qabooji arrimaha kan.